Waxaa si rasmi ah loogu dhawaaqay natiijada kama dambaysta ah ee doorashooyinkii ka socday dalka Turkiga. Guddoomiyaha guddiga sare ee doorashooyinka Turkiga, Master Axmed Yenaar, ayaa goor sii horreyse sheegay in la aadi doono wareeg labaad maadaama uusan jirin musharax helay 50+1, sidaas darteedna loo baahan yahay wareeg labaad. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa ku dhawaaqay in haatan wixii ka dambeeya la samayn karo olole siyaasadeed si loogu diyaargaroobo wareegga labaad ee doorashada. Guddoomiye Yenaar ayaa intaa raaciyey in wareegga labaad ee doorashada la qaban doono 28-ka bishan Mey, waxaana wareeggaas u gudbay oo keliya madaxweynaha haatan xukunka haya ee Rajab Tayyip Erdogan iyo musharaxa mucaaradka ah ee Kamaal Kılıçdaroğlu. Dhanka kale, xisbiga madaxweyne Erdogan iyo xulafadiisa ayaa ku guulaystay aqlabiyadda golaha baarlamaanka. Taas waxay ka saacidi kartaa, ayay leeyihiin dadka qaar, inuu mar kale ku guulaysto kursiga madaxtinimada dalka Turkiga. Si kastaba ha ahaatee, loolanka madaxtinimada Turkiga ayaa waxa uu galay marxalad kale oo xasaasi ah, maadaama labada musharax ee ugu sarreysa iminka ay guulo ka wada sheegteen tartanka, inkastoo aysan ahayn guulo ay ku wada naaloon karaan oo u saamaxaysa inay kursiga ku fadhiistaan. Dalkeena haddii uu yidhi wareeg labaad aada, waa ku guulaysan doonnaa wareeggaas labaad, ayuu yidhi Kılıçdaroğlu oo taageerayaashiisa kula hadlayay xarunta xisbigiisa ee Ankara. Master Oglo oo ah 74 jir doorashooyin horey u soo istaagay hase yeeshee ku guuldaraystay, wuxuu aaminsan yahay in haddiiba 4% ay u dhexayso isaga iyo Erdogan inuu guusha ka qaadi karo Erdogan, wuxuuna ku tashanayaa codad dheeraad ah inuu kasban karo wejiga labaad ee doorashada. Erdogan wuxuu madaxweyne soo ahaa tan iyo Agosto 2014-kii, horena waxa uu u soo noqday ra'iisul wasaaraha Turkiga 2003 ilaa 2014-ka. Wuxuu isna doorashadan ku ogaaday awooddiisa inta ay gaarsiisan tahay iyo tan mucaaradkiisa, waxayna labada dhinacba haystaan fursad 2 isbuuc ah oo ay dib ugu eegi karaan istaraatiijiyadooda, dibna doorashooyinka ugu diyaargaroobi karaan. Waana 2 toddobaad oo siyaasiyiin iyo codad la kala xodxodan doono. Doorashadan waxay dibadda soo dhigtay kala qaybsanaanta dadka Turkida ee markii ugu horreysay ku wajahan hoggaanka dalkooda muddo 100 sano ka hor laga joogo, tan iyo xilligii Mustafa Kamaal Ataturk. Sidoo kale waxaa meesha ka baxday saadaal ay sameeyeen reer galbeedka oo ahayd in Kılıçdaroğlu uu noqon doono madaxweynaha 13aad ee Turkiga, iyo Erdogan oo isna taageero badan oo uu ku tashanayay aysan meesha ka soo bixin. Turkiga waa xubin ka tirsan xulafada NATO ee uu hogaamiyo Maraykanka, muddo dheerna waxa uu ku saf ahaa dalalka reer galbeedka, balse madaxweyne Erdogan waxa uu dejiyey siyaasad arrimo dibadeed taasoo uu ku sheegay inay sare u qaaday magaca Turkiga ee fagaarayaasha dunida. Waxa uu xiriir la yeeshay dalalka Carabta, Afrika, Aasiya iyo Laatiin Amerika. Waxa uu hormariyey awooddiisa difaac isagoo abuuray warshadaha hubka soo saara una dhoofiya caalamka. Waxa uu shidaal ka baaray badaha Mediteraneanka iyo Black Sea. Waxa uu ka soo horjeestay siyaasadda Israa'il ee Falastiin oo uu ku sheegay mid gumaysi iyo midabta koor ah. Waxa uu gantaalada difaaca cirka ka soo iibsaday Ruushka, taasoo ka caraysiisa Maraykanka. Waxa uu iska diiday inuu ku biiro go'doominta reer galbeedka ee Ruushka kadib duulaankiisii Yukrain. Dad badan waxay u arkaan arrimahan inay yihiin waxyaabaha uu Erdogan dib ugu soo laaban karo talada dalkaasi Turkiga. Haddaba yaad u rajaynaysaa adiga inuu ku soo baxo wareegga labaad ee doorashada, noqdana madaxweynaha 5ta sano soo socota hoggaamin doono dalka Turkiga? Ma Erdogan mise Kamaal Kılıçdaroğlu? Nagula wadaag qaybta faallada ee commentiga. Nabadgelyo.